Ku biiray.
Howlgalkii Cabdillahi Askar dhacay.
Maxaa tiri adeer?
May maqlaysaa?
Ukaadi ba, ii kaadi, ii kaadi, haddaan ku maqlaya, ku soco.
Ibraahim Koodbuur waa la garanayaa, nin faqashuu ahaa, taariikhda uu ku jiraa. Maxay ahayd waqtiyo wuxuu ahaa ninkii inta ugu badan garab taagnaa, maxay ahayd, Morgan iyo Ganiba. Kabacdi SNM waxa uu ku biiray markii falgalkii Cabdillahi Askar lagula baxay markii uu dhacay. Carruurta yarare ina Koodbuur baa la baxay idhaana. Ina Koodbuur sarkaal unbuu ahaa ka tirsan meesha raggii la baxay uu ku jiray, laakiin dee rag baa ka soo saaray, way nool yihiin, weliba way joogaan.
Waar miyuu ku jiray mise bas siduu ku jiray marka? Ila SNM ba ma ahayn, siduu ku jiray marka?
SNM ma ahayn, laakiin markii dambe sheekadu dhacday ee Cabdillahi Askar la qabtay, ee Cabdillahi Askar la doonayay tiyaatarka Hargeysa in la keeno, howlgalka uu ka qayb qaato uu raacay.
Bal eeg, bal eeg, bal ka nac wareen adu qola maanta.
War
Bal waa kaa, eeg, waa caqliyadooda, waa laga dhaadhiciyey, wuu ka qayb qaatay. War ma ninka gurigiisa lagu tegey ee ninka basaasay baa ninkii uu xidhay ka qayb qaadanayso diintooda? Miyaad waalatay? Miyaad falantay? Taariikhda miyaad ahay in gurigiisa lagu tegey oo saraakiishii oo la isaga laftiisa afduuba? Ma nin la afduubay baa nin soo daynayo ka qayb qaadanaya dagaal? Isagaaba lasoo afduubay. War dareyska xidho, dareyska markaad xidhato salaanta bixi, meel baan kugu gelaynaa. Ma ninka meesha lagu galay baa waxaad leedahay waxa uu ka qayb qaatay? Miyaad falantay markaa? Si uga qayb qaatay isna ma ahayn, sarkaalka lama socon, ee waxa weeye operation kuma jirin, nimaan operationka ku jirin oo aan qayb isna markaa si uga qayb qaadan kara? Adaan ku weydiinaya, dagaal aanad ku jirin ma geli kartaa? Adaan ku weydiinaya, haddaan ku imaado nin baa soo dilaya oo aanan xitaa ninka kuu soo sheegin, miyaad iska kay raacsan baad ku bilaabaysaa? Miyaad taqaanaa waxaan samaynaya shaksiyan labadeeda? Markaa siduu uga qayb qaatay? Adaan ku weydiinaya, ku soco.
Wuxuu uga qayb qaataan ku socday isii daqiiqo.
Wakaatay waa waxa laga dhaadhiciyey wey, ku soco.
Waan ku soconayaa, waan ku soconayaa, waan ku soconaya xaqadan kuu haye. Maxay ahayd in idaacadna ka sheegaya, habaan walna u sheegaye, Cabdilaahi Askar waxa uu ka soo baxay habeenkii isagiyo ninka la idhaha Xasan Turkiba waxay joogeen guriga ina Koodbuur, basaasnimada kasoo raacay halkaas iyadoo laskuma hayo ina Koodbuur waqtigaa inuu ahaa raggii ka garab dhawaa Gani iyo Morganba ee basaaska u ahaa, laskuma hayo. Laakiin Cabdilaahi, ninka la idhaha Ibraahim Koodbuur, labadaba Ilaahay u naxariistee, waxa uu had iyo jeer waxa uu sugaa inay og yihiin nimanka saraakiisha ee sare inuu yahay nin basaas.
Yaa basaas ah markaa? Sheeg magaciisa.
Ibraahim Koodbuur basaas ah.
Markaa ninka basaasi isagoo basaasa nin miyuu soo ninkuu xidhay miyuu soo dayn karaa?
Wuu sugaa inuu basaas yahay Cabdilaahi Askar. Hadduu kiis isaga ay dilayaan buu ogaa, sababtaasuu ragga
Ku celi halkaa, maxaa tiri?
Walba lahaa uu raac.
Ku celi halkaa, maxaa tiri?
Sababta uu u raacay markii dambe ragga Cabdillahi Askar la baxayay, waxa uu ka dhiganayay gabaad uu saraakiisha uga baqayo oo boqorka shinnida, maadaama halkaa lagu qabtay basaasnimadana uu isagu iska masaxayay. Sababtaasu basaasnimada iskaga masaxay Cabdillahi Askar. Taariikh badan waa lahayay inuu Ibraahim Koodbuur iskaga masaxayay basaasnimadii uu galay, uu saraakiisha isagu iskaga masaxay. Sababtaasuu markii dambe u raacay. Gaadhiga lagu baxayna gaadhigiisu ahaa. Marka xaqada laga hadlayo, habeenkii markii Cabdillahi Askar lala baxay.
Marka waxaad leedahay isagu shaqaba kuma lahayn, basaasnimo iska maydh u baahan.
Basaasni iskama erbaahayd, baashu way cadday. Anuu xaqadan markan kaaga taabto. Isagu markii dambe, waayo haddii lala bixi lahaa Cabdillahi Askar oo ay raggaas intay Cabdillahi Askar la baxaan ay toos bixi lahayn, isagana ay ka tegi lahayn, isagana meesha sidii Axmed Aadan iyo ragga kaleba loogu dilin baa loogu dhex dilaya, sin ku dhex dili lahayd ragga saraakiisha daacadda ay dili lahayd.
Waayo.
Ninka la idhaa maxay ahayd marka carruur yarro ina Koodbur baa la baxay, ina Koodbur baa la baxay la idhaa. Ibraahim Koodbuur waxba lama bixin. Laba nin baa albaabka jibiyey, labada nin way nool yihiin, waa tuma jilic. Labada nin garba Cabdillahi Askar soo qabtay waa tuma jilic oo jooga, waa nin Sac Musa iyo ninka kale la idhaahdo maxay ahayd, muxuu ahaa?
Ina Maal.
Maal Aadan Maal Birjeex ninka kale la idhaa, isaguna uu nool yahay, waa nin kaloo isaguna Habara wala oo isaguna Sacad Musawra. Adeer, yaan taariikh beena laisku sheegin. Koodburna isagaa basaasa, gurigiisana isagaa Xasan Turki habeenkii joogan Cabdillahi Askar. Cabdillahi Askar marka uu soo baxayna ina Koodbur ninkii guriga indee gabadhiisa gurigu ahaa boqorka shinnidaa la qabtay.
Waa garta.
Markaa waa iska cadday. Markii dambena wuxuu iska masaxay basaasnimada. Waa kii markii dambena Cabdillahi Askar ku qaban doono. Markuu Cabdillahi Askar kacay ee lasla tegay qaaxo, waa kii xabadda ku qabanayay, waana la soogaa inuu isagu waxaanu dhan ka dambeeyey, waana taariikh dhacday.
Waxba yaan iminka carruurta yar ka sheekayn oo dhan annagaa la baxnay, annagaa la baxnay. Rag badan oo markay taariikh sheeganayaan boqortooye iyo Cabdillahi Askar baan la baxnay, wax kalama soo qaataan iyo geelina badan la dhaaba la in kale ka sheekeeyaan ma jirto. Waar inaad ayaan taariikhda been laga sheegin. Hal operation oo samayseen keena, hal qofood ku dhexiseen sheega. Axmed Aadna rag baa dilay, ninkii kale Gablalaqas rag baa dilay oo Hargeysa ku dhex dilay. Bal Hargeysana aad ku dhex jirteen oo faqashaa oo Maxamed Siyaad Barre dowladiisa ahaa oo raggii tirig filaya ahaa, bal maalin soo sheegtoo idhahda ninkaas iyo ninkaasaa dilay. Caynaashaa lagu Muqdisho tiyaatarkayga lagu qabiyo, ftada bac loogu xiday. Nin ka jawaabay ama reer ka jawaabay ama nin aad ugu aarteen ma jiro. Annaga haddii aad Cabdillahi Askar la xidhayna oo lagu qabtay isagoo asiishin ku samaynaya Morgan iyo Gaari oo howlgal socday la qabtay, oo habeenka haddii howlgalkaas aan Isaaq fashil lahayn iyo Koodbuur iyo basaasiinta ayna fashil lahayn, habeenka Cabdillahi Askar baa taariikh dhacday. Iminkana idinku bal hal aad gasheen baan la hadlaya reerka Garxajis la dhahaa, hal aad gasheen oo operationa ood gasheen ood hal nin ku disheen bal sheega. Dheeraanu jabsannay, diyaarad baanu aftuubannay, bal wax kala soo sheegta. Nin aad disheen, waxbaan aftuubanay iyo waxbaanu jabsannay. Meelo waa la jibsanaya, guutooyin baa la jibinayay, jaa la jibiyay waxaa maya guutooyin taagtaagan iyo gaasas saa u taagan baa la dhex marayay. Bal meel ay maanta ha soo sheegaan nin sarkaal ama nin caan ahaa iyo operation ay ku sameeyeen. Axmed Aadan baa miskii saraakiisha haystaan cunnay, ninkii kale maxkamadda haystaan Gablaqas baan cunnay. Bal nin maanta ha soo sheegaan.
Waa gar.
Nimanka Habar Walna waxaan leeyahay, marka waxaan iliga sheekaynayo waa inaad taariikhda dib u rooca. Ninkaan taariikhda aqoon, ninka taariikhda aqaana wax weydii, yaan lagugula kaftamin sheeko yaroo niica oo jaban oo laga soo shaqeeyo xaafadaysan.
Ku soco.
Habar Awale weliba nimanka qurba joogta waxaan u sheegayaa, waar taariikhda ragga waaweyn, ninka sidaa ninka Arab weerar, ragga waaweyn ee qurbaha lala jooga ee garanaya wax taariikhda weydiiya. Ragguna iyaynagula kaftamin taariikh yaroo dhaqan oo ciifa oon waxba aan ahayn walas garan. Haddii maanta ay cidi dagaalantayna oo ay cidi dagaalantayna, maanta sidaa ciidanka loogu kala badnaa unba dagaalkii halgankana loogu kala badnaa. Oo maanta hadday ka dhacdo Puntland soo gasho, dareer baa ciidanka u badan, Habar Walba u badan, cid kale ma dagaalanta, Habar Walba ka dagaalantay. Jiida saraakiisha taagan maanta taagan jiid waa Habar Awal, jiid kasta shalay tolona saasun bay ahayd. Markaa taasaan sheegaya. Morgana markuu warqadda qorayuu lahaa maxay ahayd, war Habar Walba igu daran, Maxamed Siyaad Raw ku lahaa Hargeysa, Habar Walba igu daran, haddaan iyaga la boqoojin cid kale ma noqonayso. Markuu ku lahaa warqadda u diray Siyaad Barre waa la hayaa. Waxaana ka sheekaynaya waa kaa adeerkinka Boos adeerkinka Boos aan sheegay oo ka sheekeeyey taariikhda, ayaanu kamaan sheekeyne. Nimanka Garxajis waxaan leeyahay, waar inaan iska daaya taariikhda yara daciifka oo aniga niman Isaaqaatiina Isaaqnimada sheegto, sheekada yara daciifka iyo 13-ka Nofar baan dagaaltamana iyo war waxaan waxba ahayn iyo waar inaad dadka dhex galo, ragga wax la qaybsado, Isaaq wax la qaybsado, sida Habar Jecla dadka wax la qaybsanaysa iyo Arab la qaybsanaya wax u qaybsado. Rag talaatiina waxay niga diidaninay, Habar walba wax noo diidan, niic niic, Habar walba dalka naga hortaagan, Habar walba naga ilaalinaas. Waa nin meel lagama ilaaliyo walaalay, nin guri laga ilaaliyaa ma jire. Guriga saa loo galo, siyaasadduna waxay leedahay qaab loo galay. Waar inaan iyana isku qaldamin burgubaadana iska diino. Meeshan wada leenoo waa nabadiina wada leenoo wada degan oo rag gacan iyo xigaadan wadanaa iyo rag tole.
Waad mahadsanta.
Yaanaan